إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu ogsoonayn bishii Ramadaan aynu ka soo baxnay, masaajidadu way camirnaayeen oo way buuxeen, dadka sooman salaadaya Ilaahay u tukanaya, Qur-aanka kariimka akhriyaya. Dadku waxay u qaateen Ramadaan inay camiraadaasi la socotay qaarkood. Masaajidadii markaa jamicii waa ku yaraaday iyo salaadii la imanaya jamaca. Si aynu arrintaa u saxno una baraarujinno, waxaynu ku khudbaddeenna ku soo qaadanaynaa masaajidadu fadliga ay leeyihiin oo shan arrimood aynu ka xusnay, jamaca waajibnimadiisaoo shan arrimood muujinayaan, shan arrimood oo ka hadlaya fadliga jamaca, shan arrimood oo ka warramaya faa'iidada jamaca. 20-kaa markaynu xusno macluumaad ahaana aada u qaadato, mowqifka sharcigu uu ka taagan yahay iyo miisaanku u yeelayna aada garato, waxaan rajaynaynaa dhammaanteen insha allahu inaynu dhiirigelin u helno imaatinka masjidka iyo jamaca, oo aan laga maqnaanin shaqada, oo aan laga maqnaanin raaxada guriga, oo aan laga maqnaanin mafrishka la fadhiisanayo lagu sheekaysanayo ama kursiga lagu shaaheeyo maqaaxida. Khudbadda carabiga waynu ku soo xusnay shan arrimood oo ka mida masjidka fadligiisa. Waxaaba kow ka ah dee beytullaahi weeye. Guryaha kaleo dhan beytu fulaan baa la ydhaha, laakiin haadaa beytullah. Ogow, qofka Ilaahay gurigiisa ugu yimidna alluu u casuuman yahay, qofka Ilaahay u casuumanna ku qadi maayo. Dadka qaarkood baa mid maalqabeena markay soo booqdaan ama mid madaxa ayaa waxay idhahdaan maanta wuxuun baad heli. Ilaahay ka u martida ah subxaanahu wa tacaala marnaba ma qadayo. Almasjid, Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadka wax dhisa, kuwa masjidka dhisu ammaanay, waana shaqada ay qaban jireen awliyada Ilaahay, ambiyada iyo saalixiintu. Qur-aanka kariimkaana Ilaahay dad wax dhisa wuxuu ammaanay kuwa masjidka dhisa. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Taariikhda geli oo dadka u sheeg oo xus beytullaahi markay dhisayeen laba nebi oo isdhalay, Ibraahim iyo Ismaaciil, iyagoo ducaysanaya. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir ila aakhir alaaya. Keliya waxa camira masaajid waa camiraad saddex nooc ah: bilbinaa wa bilcilmi wa bilcibaada. In la dhiso iyo in cilmiga lagu baahiyo iyo in cibaadada kale ee salaada lagu tukado. Keliya waxa camira dadka iimaanlada Ilaahay wey ee alla yaqaanka Ilaahay u cibaadaysanaya, alla ka cabsanaya. Fadligii masjidka waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka masjid dhisa ama ummadda isugu tagta ee dhista inuu Ilaahay jannadiisa gelinayo, dhismayaal qurux badanna diyaaru leeyahay. Fadligii masjidka waxaa ka mida qofkaynu aragnay isagoo masaajidka kusoo noqnoqonaya, waxaynuga markhaati kacaynaa iimaan. Sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo aayadda daliishanaya. Wuxuu yihi mar hadduu Ilaahay yidhi masaajidada waxa camira dadka mu'miniinta ah, qofka aragtaan isagoo masaajidka kusoo noqnoqonaya iimaan uga markhaati kaca. Maalintuu dhinta haddaad tidhaahdo mu'min buu ahaa, qof wanaagsanoo alla yaqaanoo iimaanle buu ahaa, maad gefin, waayo nebigaa ku yidhi dheh. Mu'miniinta meeshaa joogaa meydka ay uga markhaati kacaan iimaanna Ilaahay wuxuu gelinayaa jannada, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Masjidka fadligiisa waxaa ka mida ku noqnoqoshada aynu kusoo noqnoqonayno, weliba wakhtiga gudcurka. Waxaynu ku kasbanaynaa iftiin aynu helayno adduunyada quluubta ah.
Iyo qabriga iyo qiyaamaha iyo jidhka siraad iftiinkii loo baahnaa. Rabbanaa atmim lanaa nuurana waqfir lanaa inaka calaa kulli shayin qadiir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, waxaad ugu bushaaraysaa dadka gudcurka masaajidka usii soconaya habeenkii iyo salaada subaxi nuur dhammaystiran ay qiyaamaha helayaan. Waa nuur ay waayi doonaan munaafiqiintu. Yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Nuurkan ma helaysaane adduunyadii u doonta baa lay masaajidkaa laga soo sahay qaadan jira. Fadliga waxaa ka mida masaajidada qofka ku noqnoqonayaa wuxuu ku kasbanayaa oo Ilaahay u diyaarinayaa hadh uu hadhsado maalinka dadku hadh waayey ee kulaylkuna aada u badan yahay, qoraxda lasoo dhowaynayo. Toddobadu Ilaahay u hadhaynaya waxaa ka mid ahaa qofka qalbigiisu ka deldelan yahu ku xidhan yahay masjidka. Faa'iidooyinkii masjidku kuwaasay noqdeen. Axkaam badan buu masaajidku leeyahy iyo fiqi ballaadhan, laakiin dhiirigelinta daraaddeed intaasaynu kusoo koobaya. Fadliga jamaca, ama aan idhaahna xukumka jamaca iyo ahmiyadda uu leeyahay, waxaa kow ka ah dee horta Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii islaamka oo jihaad ku jirta waxaa baddi dhacayso wakhtigay ugu cabsi badan tahaya ayuu nebiga faray calayhi salaatu wasalaam in jamaca la oogo. Waxaaba la taagan yahayba saaxaddii ama goobtii lagu dagaalamayay ee xabaddu ay ka dhacaysa ayaa Ilaahay nabiga uu la hadlayaa. Wuxuu leeyahy: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatu minhum macak waliyaakhuduu aslixatahum faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum. Tartiibtii baa loo samaynayaa. Tafsiirka aayaddaad ka dhagaysan, habka loo tukanayo, sida loo kala horaynayo, sida la isu bedelayo, waxaasoo dhan waxay u daliil yihiin cadowbaa halkan soo taagan, dhimashaa taaganba iyo dhaawac, jamciina hadeynina baa la leeyahy. Marka culimada qabaa inay jamcu uu waajib yahay cayniya waa daliilada ay soo qaadanayaan. Waxaa taasii raacaya indhoolii buu ka dhaafi waayey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ognahay dhibaatooyinka naafo kuwa u daran buu ka mid yahay indhala-aantu. Qof aan bahal ku soo socday iyo cadowtoona iska arkay ayaa la leeyahay dhaqaajiyo jamaca tag. Maabaaluka qof halkeer fadhiyo oo xoog weyn oo caafimaad qaba, see looga saamix? Ahmiyaddiisa waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid a Qur-aanku markuu soo degayo reer Banu Israa'iil baa Ilaahay ula hadlay isagoo tilmaamaya jamacu inuu ummadaha horena waajib ahaa, ummaddanna waajib ku yahay. Wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaa warkacuu maca araakiciin. Dadka rukuucaya la rukuuca buu Ilahay. Guryihiina ha ku tukaninoo gooni ha u tukanine, dadka tukanaya orda u taga. Qur-aanka saasuu Ilaahay faraya markii ay kadib ka gaabiyeen reer Banu Israa'iil inay jamaca tagaan iyo inay salaad tukadaan. Ahmiyadda waajibnimadiisa waxaa muujinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka ay waxa ucaadaha markay dadku soo islaamaan arkaanta u dhiibo, salaada, tawxiidka, salaada, soomka, xajka, zakada, waxyaabuhu u raacinayo si adag u xariiqaya waxaa ka mid ah salaada in jamac lagu tukado. Waa dad hadda islaamay noqonaya waftiya risaaladii xambaaraya, jamacu u dhiibaya. Waxa uu leeyahay saxaabiga la odhan jiray Malik ibnu Xuwayrith, annagoo da'yaraanu nebiga u nimi calayhi salaatu wasalaam, 20 habeen baanu la joognay. Aad buu naxariis badnaa buu leeyahy rasuulku, kaana rafiiqan raxiima. Markuu arkay inaanu da'yar nahay, 20 cishana halkan qariib ku ahaynoo reerihii aanu u xiisoonnay, ayaa wuxu uhi iska taga oo idhabuu ilaa ahliikum fa aqiimuu fiihim wacallimuuhum asalaa, waidaa xadarat asalaatu falyu'adin axadukum walyaummakum akbarukum. Reerihii iska tago, salaada oog oo cilmiga salaada baro, oo mar alla marka salaada wakhtigeedu gaadho midina ha aadaamo, hana idin tukiyo ka idinku weyni. Macnaa taa waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada tukada keliya ma odhan, haddaabuu salaadii baray, ayaamahana way ku cusub yihiin, jamacii buu leeyahay ummaddaa u tegaysaan u ooga. Waxaa muujinaya waajibnimada jamaca, waana qowlka raajixee culimmadu badan yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tamaniyey inuu dad ku laayo, weliba si adag u dilo oo uu gubo iyaga iyo xaafadahooda iyo reerahoodaba isku gubo, jamacay ka hadhayaan daraaddii. Laqad hamamtu an aamura bisalaati fatuqaam uma aamura rajulan fayawmu nnaas uma ukhaalif ilaa rijaalin laa yashhaduuna asalaata fauxariqa calayhim buyuutahum binnaar. Waxaan ku fikiray buuhi inaan idhaa hebelow ina tuki salaada nin ka mida jamaca, sida Abubakar oo kale.
Kadibna aan tago ragga qaarkoodoo xaafadahooda iska jooga oo salaadii jamaca iman waaye. Waxaan ku fikray buui markaa inaan guryaha kusoo gubo. Waa rasuulkii naxariista, nebiyuraxma ayaa sidaa le calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dad ku gubayaa wax maaha sahlan. Waxaa muujinaya shanaad salaada waajibnimadeeda, macnaha in jamac lagu tukado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu xaadirin jiray asxaabta hadiyo jeer, haddii xataa mararka qaarkood ba haatee xaadiriskaasi wuu jirayay, sida iskuullada iyo jaamacadaha iyo fadhiyada muhiimka ah iyo ciddii loo baahnaa la xaadiriyo. Wuxuu odhan jiray axaadirun fulaanun, axaadirun fulaanun, hebel miyuu yimid jamaca, hebelna miyuu yimid, hebel miyuu yimid. Cabdillaahi bnu Cumar waxa uu leeyahay marka hebelada qaarkood laga waayo cishaayiga iyo salaada subax, labadaasoo dadka kala saara jamaca marka laga waayo, asa'naa bihi danna an yakuuna munaafiqa, waxaa malaha iyagu ahaa oo aanu malayn jirnay inuu munaafiq yahay. Intaa markaynu ka soo gudubno, jamacani fadli buu leeyahay aada u fara badan, shan ka mida baynu ka soo qaadan doonaa. Fadligiisa waxaa kow ka aba faralkaad gudatay ka sakow inuu cimrigaaga Ilaahay ku barakaynayo kuna dheeraynayo, oo waxa aad ka horaysaa qofkii salaada gurigiisa ama meheradiisa ku tukaday 27 maalmood. Salaada jamaca lagu tukadaa waxay ka dheeraad leedahay salaada gaarka loo tukada buu rasuulku tilmaamaya sala allahu calayh wasalam 27 darajo. Macnaheed waxa weeye bil wax ka horeeyaad maalin wal bil wax gaadhaad ku dhow, waa bil 3 cisho la 27-ka cisho ayaad ka horaysaa maalin walba qofkan aan jamaca imanayn. Sidee buu cimrigiinnu u sinmayaa ee isugu soo dhowaan karaysa? Fadliga waxaa ka mid a inuu fadligu sii badanayo markastoo jamcu bato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiidkan, axaadiidan oo wada sugan, qofku salaada uu ku tukanayo kelidii waxaa ka fadli badantuu qof la tukanayo, ta qofka waxa uu la tukanaya waxaa ka fadli badanta uu laba la tukanayo. Mar kasta oo jamcu uu sii batana fa huwa axabu ila allahi buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Wamaa kaana akthar fa huwa axabu ila allah, jamac kastoo sii badanba Ilaahay baa sii jecel. Idan masjidba marka masjidka uu kasii jamac badan yahay baad ku dadaalaysa. Fadliga waxaa ka mid a waxaaba kuu xisaabsanba tallaabadii sii socod iyo soo socod oo dembina la ridayaa, darajana lagu dallacaya. Qabiilo reer Bani Saliime la odhan jiray, qabaa'ilkii reer Ansaareed bay ahaayeen, masaajidka ay aada uga durugsanaayeen. Waxay dooneen inay usoo dhowaadaan masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuu la taliyey tala qiimo badan rasuulku, waxau ihi Bani Salima diyaarakum tuktab aahaarukum, reer Bani Salimow xaafadihiinna fog iska jooga, raadkaa la idiin qori. Ila Ilaahay baa wuxu uhi wanaktubu maa qadamuu aathaarahum, dadku camalkay horu mariyeenna waa loo qorayaa, raadkiina waa loo qorayaa. Ubay ibnu Kacbi waxa uu leeyahay nin baan ogaa reer Ansaareed oo masaajidka nabiga aada uga fogaa, waan ka naxay oo waxaan ku uhi maad dameer iibsatid gudcurka iyo bacadka aad ka fuusho oo kuu faa'iideeya. Dabeetana wuxuu uhi maya, alla waxaan iibsanayaa ma jiro, waxa aan rajaynayaa raadkaygaa sii socod iyo soo socod in lai qoro. Arrintii nabigay gaadho waxau ihi akhbirhu fa ina allaha qad kataba lahu dalika kullah, u sheeg ninka sidaa wanaagsan u fikiraya sii socod iyo soo socodba raadkiisa in loo qorayo dhammaantii. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah qofku markuu ku dadaalayo jamaca, waliba xagga hore ka imanayo, taasina waa mowduuc gaaroo ka hadal u baahan, altabkiiru ila aljamaca, jamaca in xagga hore laga yimaado. Hadduu qofku jamaca hore ka yimaado muxuu helayaa? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi maa min rajulin yusalli fi ljamacati 40 yowma yudriku takbiirata alula ilaa kataba allahu lahu baraa'atayni, baraa'atan min annaari wa baraa'atan min annifaaq. 40 maalmood hadduu qofku Allahu akbarta u horaysa jamaca soo gaadho, Ilaahay wuxuu ugu qoraa laba arrimood inuu beri ka yahay ayaa loo qoraa oo qoraalka Ilaahay u gala, inuu naarna beri ka yahay, nifaaqna beri ka yahay, munaafiqnimo. Munaafiqnimona Ilaahay waa ka badbaadinaya, naarna wuu ka badbaadinaya. Qofka aan gebgeblaha ahayn ee jamaca marka u horaysa soo gaadha imaamka la xidha.
Fadligii jamaca ayuu ka mid noqday qofku mar kasta oo uu imanayo inuu diyaarsanayo sooryo. Soorya Ilaahay u diyaarinaya markastuu jamaca yimaado. Man hadaa ila almasjidi waraaxa acadda allahu lahu nuzulan fi ljannati kulamaa hadaa aw raax. Nuzul, sooryo, nuzulan min ghafuurin raxiim. Sooryo qiimo badan baa loo diyaarinayaa, sii socod iyo soo socod markaa uu tegaya masaajidkaba. Fadliga waxaa ka mid ah jamaca inuu qofku hadduu ilaaliyo salaada cishaa iyo salaada subax jamaca ku ilaaliyo, wuxuu u dhigmaa fakaannamaa axya leyla kullah, inuu habeenkii oo dhan cibaado u taagnaa, xagga hore iyo xaggii dambe. Kol hadduu jamac ka tukaday, jamaca la tukaday, inuu habeenkii oo dhan cibaado u taagnaa buu ka dhigan yahay. Xadiidka saxiixa saasuu tilmaamaya. Fadliga iyo faa'iidooyinka haddaynu ahmiyadda iyo faa'iidooyinka haddaynu ka soo gudubno ahmiyadda iyo fadliga, waxaynu usoo gudbi lahayn bacdu alfawaa'id fi ljamaaca, asalaatu fi ljamaca, jamaca lagu tukanayo faa'iidooyinka qaar ka mida. Waxaa ka mida markuu qofku imanayo jamaca, waxa uu nadiifinayaa jidhkiisa, jidhkiisa ayuu nadiifinayaa. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay xidhiidhka uu la leeyahayna wuu xoojinayaa, silada iyo xidhiidhka uu la leeyahay Ilaahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mida dadku marka ay jamaca imanayaan waa fawaa'id dhinacyo badan oo xagga hogaaminta ummadda, siyaasadooda, ijtimaacigooda, diintooda, dhinac walba faa'iidooyinkana way ka anfacayaan. Waxaa ka mid ah dadku marka ay jamaca isugu imanayaan waa dariiqo uu Ilaahay ku simayo si furuuqdii iyo waxyaabihii ay ku kala duwanaadeen meesha wakhtigaa ay uga baxaan, sida xajkoo kale ay u siman yihiin ee qowl midaysan iyo ficil midaysan ay u leeyihin. Salaadanna waa meel Ilaahay ugu talagalay kibirka iyo isla weynaanta iyo kala soocnaanta inuu ku joojiyo, qanigii iyo faqiirkii, madaxdii iyo raciyaddii, kii yaraa iyo kii weynaa, sayidkii iyo xor iyo addoonkii, intiiba halkaa wada taagan oo garabka isku haya, oo laga yaabo midna inuu qasri iyo dabaq dheer ka soo degay, midna uu gidaarkan ka soo kacayo halkaa bannaanka iska jiifsado. Marka waa dariiqo Ilaahay uu ku simayo dadka. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a masjidka marka ay dadku imanayaan waa meelaha ay isku xog waraystaan, xaaladoodana ku ogaadaan, iskuna bartaan. Siday isu baranayaan dad intuu midibe albaabgalo uun shaqada halkaa ka tegayo, sida waddamada gaalada dhaqankooda. Waxa laga yaaba qofku inaanu 20 sano jaarkiisa magaciisaba aqoonba, laakiin dadkii jamaca isugu imanaya way isa salaamayaan, wejigay isa saarayaan, way xaalad ogaanayaan qofka dhibaataysan iyo wixii kusoo kordhayba. Faa'iida kamida waxaa lagu bartaa nidaamka iyo kala dambaynta ayaa lagu bartaa salaadan jamaca, oo waxa ay tahay sawir yar oo hogaamintii ummadda iyo jamaacadoodii guud. Jamaacada salaadda waxay tusaale u tahay ama ay u taagan tahay ama ay kugu tababaraysaa hogaaminta weyne waddanka islaamka madaxweynuhu hogaaminayo. Kala dambayntaa jirta ayaa lagu sii baraya halkan. Saa daraaddeed baa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: innamaa jucila alimaamu liyutama bih. Imaamka waxaa lagu talagalay in lagu daydo. Imaamkaas salaada waa laga dambaynaya waana lagu dayanaya. Falaa takhtalifuu calayh, ha weydweydaaranina oo ka horraynina ha ka dambaynina. Fa idaa kabara fakabiruu, hadduu allahu akbar yidhaahdo allahu akbar ah. Waidaa rakaca farkacuu, marka uu rukuucana ka dambeeya oo rukuuca. Waidaa sajada fasjuduu, markuu sujuudo ka dambeeya oo sujuudda idinkuna sujuudda la yimaado. Waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmaciin, marka uu fadhi ku tukadana giddigii wada fadhiista buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Inkasta oo qaybtaa dambe xadiidka wakhtigii dambe la nasakhay oo nebigu markuu xanuunsanayay isagoo fadhiya ayuu ummadda tukiyey, ummadduna way taagnaayeen. Marka arrintaas waxay muujinaysaa ummaddani waa ummad jabsan oo la tababaray. Marka siyaasiyan waxaa la hogaamin karaa dad ku dadaalaya jamaca iyo jamaacaadka iyo ururka masjidka iyo midnimadooda halkaa ka soo qaatay bay dowladda islaamkuna hogaamin kartaa. Dad laakiin kala koykooy oo mid walba shaydaanku uu meel ka helay, dee waxaa laga yaabaa inaan la isku ururin karinba. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a inahaasoo dhami fawaa'id ruuxiya bay u badnaayeen, laakiin xataa fawaa'id sixiya, fawaa'id dhinaca caafimaadka, malaa waa luqaday dadka qaarkood un fahmi karayaane ama jecelba intaa looga sheekeeye, fawaa'id xagga caafimaadkaana waa ku jiraan ilaalinta jamaca Oo waxay yidhaahdaan culimada caafimaadku qofku waxa uu u baahan yahay waxyaabo badan oo uu ka mid yahay socodka, ay ka mid tahay qoraxdu, ay ka mid tahay hawadu. Marka intaba uu ka heli karayaa jamicii si jidhkiisii u caafimaado, cudurrada badan ee maanta laga cabanayo ay uga yaraadaan biidn illaahi tacaala. Qofki salaada subax qofku marka u baxo ee uu masaajidka u sii socdo, wuxuu helayaabaa la yidhaha hawo qiimo badan oo nasiim la ydhaah oo aan wakhti kalaba dhicin iyo ogsajiin qiimo badan, caafimaadkiisa iyo habuneefsigiisana wax weyn ka taraysa, oo aanu helaynin kii khuurinayay ee lugta taagay ee iska hurdee barqada soo kacay. Marka subax walba kolka uu hawadaa fiican ku neefsado, caafimaadkiisu iyo tanafuskiisu kor buu usoo kacaya. Waxa labaadoo la ogsoon yahay qofku inuu u baahan yahay faytamiinka la ydhaha vitamin D oo lafihiisii dhisaya. Markaa qofku bacadkaa uu sii soconayo, salaadaha shantaa masaajidka u soconayo, wax badan buu ka tarayaa sii socodkiisa iyo soo socodkiisa marka laysu geeyo salaadaha wakhtiga kulaylka uu tegayo, halka ka gaadhiga iyo mukayafka guriga isku ilaalinaya aanu heli doonin. Waxaa la yidhaahdaa qofku waa sida ay khubarada caafimaad ka warramayaana diraaseeyey nolosha insaanka, qofka labadan cagooda Ilaahay uu sameeyey, qadameynka la ydhaah, labada gomadoode laynoo sameeyey, waxa uu u baahan yahay inuu cimrigiisa ku socdo 200,000 oo kilomitir. Oo marka aynu u qaybno cimrulqaalibku nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, cimrulqaalibka ummaddu waa 60 ilaa 70 ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Tirada badanba qaado oo 70 markaynu u qaybinno, waxa u baahan yahay maalintii inuu socdo 7 kilomitr. Oo 70kii sanaad u qaybinaysaa ayaa waxaad u qaybinaysaa tiradan, markaasaas ayaamihii haddana usii qaybinaysa, maalintii waxaa kusoo hagaagaya 7 kilomitr. Hadduu qofku caadaysto jamaca inuu si joogtaa u tago oo 5 mirir uu masaajidka usii socdo, shanna ka soo socdo, salaaddii waxay helaysaa 10 daqiiqo, shantii salaadood waxay helayaan 50 daqiiqo. Wuxuu u dhigan yahay markaa inuu 6 kilomitir ama 7 kilomitir salaadii oo keliya u socday. Labada cagood iyo caafimaadkiisa intii Ilaahay ugu talagalay wuu buuxiyo, wuu ku filaaday. Kolkaa ilaa 4, 5 kilomitir, 6 kilomitir buu qofku u baahan yahay si caadiya maalintii inuu socdo bay dhahay, si uga badbaado cudurrada ka yimaada fadhiga iyo wahsiga iyo dherega ee uu ka mid yahay kuwa maanta aada looga cabanayo, macaanka, dhiikarka, kolestaroolka kuwaas. 5 kilomitir soco buu ku odhanayaa dhakhtarku, biyahana badso, waa inaad dhididaa, waxaan waad ka nasan doontaa, dawa waxba kaagama tarayso. Markaa shan jeer kolkuu shantii salaadood min 10 daqiiqo u socdo, biidn illaahi tacaala socodkii loo baahnaa labadiisa cagood iyo jidhkiisuba ay u baahnaayeen wuu helay. Idan waxaynu odhan karaynaa faa'iidooyinkii adduunye iyo kuwii aakhiro iyo kuwii caafimaad ee jidhka iyo ruuxda labadaba ahaa waxay ku jiraan jamaca in badan ay dadka ka warwareegayaan. Allah inoo sakhiro. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaaila baailan warsuqna ijtinaabah. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.